Warkii oo dhan. Maamulka Puntland ayaa si weyn uga gacan saaray go-aankii ka soo baxay isimada dhaqanka Puntland, gaar ahaan khilaafka u dhexeeyey hoggaanka BSF iyo madaxtooyada Puntland. Axmed Cabdiqani Iglemi ayaa warkan inoo soo diray.
24-kii bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay agaasimaha hay-adda ciidamada BSF ee Puntland, Sareeye Guuto Amiin Xaaji Khayr. Maanta oo laga jooga magacaabistaas 14 cisho ayaan weli dhaqangelin digreetada madaxweynuhu, kadib markii uu diiday inuu xilka wareejiyo agaasimihii hay-addaas, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Isimada waxgaradka iyo haldoorka Puntland ayaa dhexda u guntaday sidii ay u xalin lahaayeen khilaafkaas cirka isku sii shareeray oo u dhexeeya madaxtooyada Puntland iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday, Maxamuud Cismaan Diyaano. Kadib kulanku dhowaad 10 maalmood socday oo shalay gelinkii dambe ay ka soo saareen warmutiyad, isimada dhaqanka ee gobolka Bari waxay go'aamiyeen inay dhaqan gasho digreetadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka uga qaaday agaasimihii hore ee BSF, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, 24-kii bishii hore. Isimada ayaa sheegay in laga doonaya Puntland inay bixiso 13 bilood mushaara oo ah xuquuq ka maqan ciidamada BSF, taas oo ka mid ah shuruudaha uu agaasimaha cusub xilka kula wareegayo, Amiin Xaaji Khayr. Qoraalkan oo ay soo saareen isimada oo ka koobnaa shan qodob ayaa waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin in agaasimihii hore ee ciidamada BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, uu isagu leeyahay mulkiyadda guryaha, gaadiidka iyo hubka ciidamada BSF ay ku shaqayn jireen. Ugu dambeyntiina, qodobka ugu dambeeyay ay warmurtiyeedka ay soo saareen isimadu waxay dowladda Puntland ka codsadeen inay bixiso mushaarka ilaalada gaarka ee agaasimihii hore ee hay-adda ciidamada BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, oo xilka uu ka qaaday madaxweyne Deni 24-kii bishii hore. Saqdii dhexe ee xalay ayaa warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland waxay ku gacan saartay baaqi ay shalay gelinkii dambe soo saareen isimada gobolka Bari ee dhexdhexaadinaya hoggaanka ciidamada BSF iyo madaxtooyada Puntland. Bayaankan oo ka soo baxay xalay saqdi dhexe madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada BSF iyo hantidooda oo isugu jira hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba ay yihiin hanti ay leedahay dowladda Puntland. Arrintaasi oo ka hor imaanaysa qodob ku jira bayaanka ismada gobolka Bari oo sheegaya in agaasimihii hore ee hay-adda BSF ee diiday inuu xilka wareejiyo la siiyo hubka, gaadiidka iyo guryaha saldhigga u ah ciidankii uu hogaaminayay. Dhanka kalena, Puntland ayaa sheegtay in Maxamuud Cismaan Diyaano uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejiyo hantida BSF ee uu gacanta ku hayo. Dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee hay-adda BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyay ciidanka BSF iyo agaasimahooda cusub, Amiin Xaaji Khayr. Ma jirto weli wax bayaana oo ka soo baxay dhanka hoggaankii hore ee BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, ee xilka laga qaaday. Wax warcelina oo ka soo baxdayna lama oga inuu soo dhoweynayo go'aanka ay soo saareen isimada Puntland. Sidoo kalena lama garan karo inuu ka jawaabi doono warmurtiyeedkan ka soo baxay saqdi dhexe ee xalay madaxtooyada Puntland. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.